Raadinayaan labadani. Teetal doorashona way soo socotaa, moogte. Doorashadana waxay doonayaan dee waxay ummadda la hortagaan.
Waa gartay.
Marka intana waxaa laga raadinayaa laba sanbahati waa la diyaarinaya, mid xagga shacabka laga diyaarinaya, midna waxaa laga diyaarinayaa madaxtooyada. Ciro siduu u hor fadhiisan lahaa, loo horyaaci lahaa, ma garata?
Waay.
Laakiin waxaan ku iri caawa maxaa ka dhacay? Ceeb, ceeb, ceeb. Wataade waxaan ku iri tvgii qanka soo maha tvgeed mid shidaysa mise mid loo kaluhaa?
Ma qaranku soo deyn maaye, wuxuu ahaa mid loo kala youtuberada.
Okay. Qaranku ma sheegayo, waa runtaada, laakiin tvgii wataa laga sheegay in maaragtay in ay Taiwan sanad kastaba keeni jirtay deeqda raashinka ah. Xukuumadihii hore dee iskumay sawiri jirin oo may soo bandhigi jirin. Hadday wax bixinayaanna xaafadda la siinayo magaceeda lama sheegi jirin xitaa, soo ma ogid? Xitaa iminka xaafadii Daami ayay ummadii ka dhex saareen oo xaafad baahan bay ka dhigeen xaafadii Daami oo xaafadaha kale ka liidataa. Ma fahantay? Marka lama sheegi jirin xukuumadihii hore meesha ay macaawimaadka geynayaan, degmada amba dadka xilligaa ay wax siinayaan magaceeda lama sheegi jirin, laakiin waxaa la odhan jiray maxay ahday deeqdaas halkaa lagu bixiyey, kamaradu bilig bay ku dhaafi jirtay dusha guud.
Waxay samayn jirtay xukuumaddii hore wax walba faraha, subxaana rabbika, Daahir yaa
Midda labaad, hay'adda u shaqada lenaan hawsha raashinka dhiibi jirtay.
Hawsheeda dee haa.
Absolutely. Waxay samayn jirtay xukuumadda hore, waxay samayn jirtay deeqaha soo gaadha iyadoo keedka qaranka uu ku jiro oo dowladdii nagu soo caawisana loo mahad celin jiray inta laga guddoomo ayaa waxaa la samayn jiray ururo bulsho oo waxaa jiray u samaysan charitiga ururinta xiliyadan oo kale, kuwaasaa fursadaha la siin jiray oo gaarsiin jiray dadka. Haddama fahamtay? Meel keliya iyo xaafad keliya kumay koobnayne, gobolada oo dhan bay si isku mid a uga socon jirtay weliba. U fiirsa hadda. Marka Togdheer bay ka socon jirtay, waxay ka socon jirtay Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Ceerigaabo, Sanaag iyo Soolba way ka socon jirtay intaan dagaalka dhicin karin.
Sax.
Waa tii Fiimo Quuje baabuurtii baqaarada loogu rogay oran jirtay, raggii loo soo dhiibay baa ayaa leexsaday oo dadkii baahnaa ka leexsaday, tii dee idaacadda ka andacon jirtay. Marka dowlad ka han weyn bay ahayd inay sambaati ka diyaarsato ummadeeda, waxay iga waajibka ahayd inay iskula sawirto ayay ahayd Muuse Biixi xukuumaddiisu ku socdo marka.
Absolute. Xukuumad ka han weyn bay ahayd, waa run. Caawa laakiin shaqadan shaqadii maayirka may ahayn. Xildhibaankan maxay ahayde asaguna meesha ordaya shaqadiisii may ahayn. Labadaba shaqa aanay lahayn bay horta faraha daf la yidhaahdeen. Indhahana malaha mabay kala haynin. Talow indhahaba miyaanay kala haynin? Inay soo labistaanoo ay dharka soo kaawidaystaanoo muraayada lasoo xidho oo laysa soo toostoosiyo oo TV-ga iyo labiskunbaa laga fikiraan u malaynaya. Wax kale lagama fikirin, because hadalkaad odhanaysa waa laga fikiraa, meeshaad tegaysaa laga fikiraa, hadalkaad odhan doontaa laga sii fikiraa. Waxaa la yidhi geedka intaana tegin baa gartaa lasii akhriyaa, moogta?
Sidaa wey.
Ayagoo waxaan ku iri ka fikiray keliya ta TV-ga baryaha iyo baryaha maayir qiira kaabada kamaynaan arag, moogte.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa.
Calaykum salaam.
Nimcaan salaamayaa, Shiinaan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Kaa qaaday inaad ila
Dhammaantiin waan salaamayaa. Rabadaan wanaagsan maadeeraya.
Mayir qiiro halkii intuu in giitaalka iyo intaa yaree timirta iyo saliidda isdul saaray yidhi yaa jannada aan ku gelaynaa baan caawa arkay, moogta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuu isgowracay.
Haye, may Taiwanta qariyaan, way ceeboobeen Taiwanta may
Markaa rinji mariyaan bay ahayd, moogtay. Wuxuu ku leeyahay waa intaynu jannada ku tegaynay. Yaa ma inta kiitaalo yaroo la qaado, maxaan dhahday, aan gaadhi malaha 100 bay ahayd, 100 adu mala 100 joonyadood bay ahayd iyo maaqan wax af Soomaaliga lagu yidhaahdee, intaa yaree timirta ah qoyska meel ninka kuma gaadhsiin.
Boqol iyo boqol waxay ku sheegeen 360 kiish bay ku sheegayeen.
Waa been weeyaan. Wuxuu ku leeyahay jannadaan ku gelayaa, aabihii aabbahaagii heesi jira baan jannada gelaynde. Adaa sheegay, adaa sheeganaye.
Waxaa ku yidhi
Intaasaan odhanaya.
Hadalkiisa in yar baa ku jirta, waa idin fahansiinayaa.
Shiina.
Inaan dadkii loogu talagalayna aanay wada gaarin baa idin caddaynaya.
Wuxuu yidhi Deeqdani waa 300 iyo xoogaa something qoys weeye.
Laakiin wax baa hadlaya.
Sanadka dambe insha Allah bal u fiirsada,
360 kiish bay ahayd.
Kiish ay qoys. Marka sanadka dambe insha Allah inagoo intan ka itaal roon ayaa ilaa 1000 qoys gaarsiin doona ayuu la hadlay mataqaanaa?
Ayaynu gaarsiin doonaa insha Allah inagoo ka itaal ran asagoo ka dhigayaynu waxaan shaqsi dhiibay.
Ha, iyo waxa kale ku jira waxa weeye dadkii xaafadda lafteedii loo tegay oo la kala soocay oo la wada gaarsiin waayey baa meesha ku jirta, iyagana wuu la hadlayay. Marka eeg, u fiirsada hadalka, waxa weeye kuwa laga tegayo sanadka dambe 1000 baa la gaarsiinaya, ku xisaabtama weeye. Bar baa laga tegay dadkii. Haddaba deeqdan way ka badneed, xaggee la geeyey? Markaa raashinkan aanu ognahay thousand tonska ahaa ee la keenay xaggee la geeyey? This is the question loo baahan in dadka soo saaran ee guddiyada xaafadda ee dadka baahani waa in loo hadlo. Dadka baahani ma hadlaan, waa xishoodaan. Marka haddiiba arrintii bannaanka ay timi, waxaan qabaa anu 1000 qoys inay ka badan yihiin waxa meesha dadka baahan meesha deganaa xaafadda iyagoo ay specifically ay gaarka u sooceen. Waxaa la gaarsiin kari waayey intay wada ahaayeen baa la gaarsiin kari waayey. Ballanqaad baa hadalkiisa kusii jiray marka isagoo kuwa kalena la hadlay halkaasaa u fahma. Marka raashinkii inta uu ka badnaaya xaguu tegi weeye? Ilaan dadkii lama wada gaarsiin daami lafteedii ku socdo marka.
Raashinkii jarata iyo joqor baa lagu cunay dee, iyo xaafaduu ka yimi mayarmoogi.
Armo la iibiyey.
Masaakiin.
Mushtaaqi armo kaashkii la qaatay oo la iibiyeyba.
Dee wallaahi way dhici kartaa wax kastaba ka yaa inay wixii jeebadaa lagu shubtaa ay u dhowday taa laftarkeeda.
Arrinkan amarka waxaa soo bixiyey Cabdiraxmaan oo wuxuu yidhi aniga title iigu soo raadiyo, waxaad ka dhigtaan anigu inaan bixiyey. Dee caqli xumaantoodana way muuqataayo, de waa calankii Taiwan waad aragtay iyo calankii Somaliland. Xitaa waxay garan waayeen kiishka ka bedela taagu, kiishka ka bedela oo kiish kale waxa weye ku shuba, intaa xitaa way garan waayeen. Iminka isku film dhowd waxay tiri Cabdiraxmaan ha caybeeninaan lahaa arrinka isaga ka dambeeyo doonaya title inuu ku raadsado. Waxaa ku cadaynaysaa wadooyinkan uu tegayo uu leeyahay haddaan dhagax dhigaya oon dhamaystiraya oon intaan bilaabaan dhamaystiraya. Hadday isagii baa tegayo dhagax dhigaya oo wadooyinkii hore uu socday, haddee wax qabuu daba socdaana waa raadkii ninkii hore. Hal abuur ma leh, ajenda ma leh, siyaasad ma leh, ummadda waxba horkeeni karo. 24 saacadood markay hadlaan waa localka gudihiisa, markay hadlaana waa beentown, hal kelmad oo xaqiiqa ma sheegayaan.
Waa qoladii riwaayaddii baan soo xasuustay, Ducoboob ilaahay rasuulka.
Labada jeer yamuu waalan yahay, markay jiq ku noqotona u yeedhayo, marka kalena waxqabadkiisii qarinayo isagu isa soo saarayo.
Horta waxa su'aal meesha taalla ee markab dhan oo Taiwan noo soo rartay 100 kiish iyo 2 iyo 3 toona ma noqon karaan, waa markab dhan. Waxa weeyaan Ilaahay baan ku dhaartay, Somaliland bay deeq lahayd markabkaasi, Somaliland oo dhan ayuu.
Inadeer, waxaa jirta dad la raray bari dhaweyd, soo ma jiro? Hargeysa xaafado dad laga raray oo meel yaroo magaalada Hargeysa ka go-an la geeyey, ma jirta?
Way jirtaa.
Dadkaasi maalin dhaweyd kameraan arkayay lasoo duubay TikTok urdaysay, booyad baa biyo u geysay. Waxay yidhaahdeen leyrhkiina muu soo gaadhin. Waa kow oo leyrhkii halkaa lama jiidinoo deg meesha waxay ahayd mid iyaga meel lagu deegaamiya iyaga markaa la geeyey bay ahayd. Waa mida labaade, waxay yidhahdeen biyo ma haysano, dhowr cisho biyo maanu aragoo booyadaasaa maanta noo timidoo na waraabinaysa. Dadka u baahan in la caawiyaa miyaanay kuwa ahayn? Maanta reedaami xaafadaasi bas ma leh. Waxay dhahaan bas nooma yimaado, magaaladii lug kuma tegi karno, bas nooma yimaado bay yiraahdeen. Waanu gorogo-an baanu ku wadanay, danyarna waanu nahay. Niyow dadkaasaa loo baahaya. Kuwii tiifiyada ka shaqaysan jiree fiyuuska raadin jiray maxay xaafadaha u tegi waayeen oo soo duubi waayeen? Ummaduna ha aragto. Ilaahayna waxaan ku iri in kaydadkan la sheegaya waxa looga siiya ee yaale waxa weeyaan dadkaasaa loo baahanya in laga daba tago oo lasoo duubo oo lasoo dhigo.
Horta isku filanay mid baa difaansiinaya walaal, waa runoo markaad dowlad tahay brotokoolku ciyaar ciyaar maaha. Waxa weeye tallaabo kastoo la qaadayo waa la akhriyaa, siyaasad ahaan baa loo akhriyaa, mas-uuliyad ahaan baa loo akhriyaa, security ahaan baa loo akhriyaa. Waxaasi waa inay noqdaan wax aanay waxbaba kasoo noqonayn oo siday tahay in loo fuliyo oo standardkii dowladnimo ay ka muuqataa la doonaya. U fiirsa hadda halkaa u socdo. Waa dowladda amba waa xukuumadda garan la ama qabqablayaasheeda iyo maayiradeeda iyo isduwayaasheeda iyo wasiiradeeda iyo xildhibaanadeeda aanay iscaqli dhaamin wey.
Sababtuna waa idiin sheegaya. Sababta waxa weeye, wanigii horena u xusnay, hebel gaar uguma ammaanayne, wixii tii hore ay sameynaysay iyo waxay tan sameynaysaan isbarbar dhigaynaa, tii fiicneed si loo ogaado, tii saxsaneed si loo ogaado. Waaye marka deeqa ina soo gaarhaan imika iyo waxay islahayn xaafadan abaalcelintii codkii ay xisbiga iyo musharaxa siiyeen ee markii ay labada nin ee hadda u tegay la dooranayeen ay kaga qayb qaateen baa abaal looga dhigayaa. Dalkana Daami waa ka ballaaran yahay, Hargeysa way ka ballaaran tahay Daami, oo waxaa jooga danyar fara badan oo iyaka la mid ah ayaa jira. Adigu ma ihid taajir ama nin ganacsato ah oo cid gaara ama meel gaara ku baxay ma ihid, ee mas-uuliyad wadareed baa ku saaran. Hadda u fiirso, waxaanaad bixinaysana waa deeq. Danyarna darajo ma kala laha, waa isku mid. Inay kala haraanna ma aha, waa ceeb. Tallaabo waxaa jirta ceeb kuu keenaysa, lama qaado. Marka maxaa la sameeyaa? Intaa aad tiradooda guud ee dalka ee la bixin karo markaad soo koobto, waxaa haysaad eegaysaa. Hadday isla ekaadaanna fililaahi alxamd, hadday ka yaraadaanna waa inaad ku amarto in la doono in lasoo dhammaystiro. Ha shaqaa loo diraa ragga halkan ka hadlaya adiga kugu ammaanaya inaad shaqo u dirto, tiraahdo doono xidhiidho la sameeya hay'adaha caalamiga oo keena muddada intaan la gaarin. Hawsha nooca marka la gelayana 2 bilood ka hor baa laga sii fikiraa maxaa soo socda ee nooga baahan inaan daboolno. Marka waxaan istiraatiijiyada waa diyaarsan, waa fashilu, waa mistirqiyo. Dadka wax dooranayaa loo suuroodaa, codkana queue bay u galaan, xaflad yar baa loo qabtaa, loo yar khudbadeeyaa, afmishaarnimaa loola yimaadaa, dabadeedna iyagoo jibaysan bay sanaaduuqda taan, dabadeedna noocanay natiijadu noqotaay, waxaanay soo saaraan, noocanay soo saaraan. Marka halkaasa kaga baxayaa, ku socda.
Waraan waxaan isleeyahay kii Barkhad Batuun dee shantii sane ee la dib loo dooranaya amba xilligii doorashadu way dhammaanaysaa, maadaamaanu deegaankaas iyo dhulkii dadkii soo doortay degmooyinkaasi kamid yihiin aanu maaragtay wax kiridhiya ay u hayaan aanay jirin oo dib ugu celiyey. Waxaan is idhi anigu kaas Barkhad Batuunka laftirkiisa ayaa qiirahan la shiray oo yiri, "Waryaa qiiro hee, waar dee xilligiina way soo dhowdahay, waxaan u baahanahay waxaan dee deegaankii iyo dadkii doortay khaasatan, ilaa nin waliba degmadu ka soo jeedo lambar one waa inuu waxaan ku iri wax u yaalaan. Haddaad degmadii aad ka timiday markaad tahay xildhibaan aanay waxba kuu oolin, waxaa la keeni doonaa xildhibaan kale oo bal adiga ku dhaama, inuu adiga ku dhaamo ayay soo dooran karaan deegaankii lagaa soo doortay iyo ummadii codka ku siisay dadka kuugu dhoweyd. Markaan waxaan isiri kan Barkhad Batuunka laftarkiisa ayaa reer Daami cod kaga diyaarsanayayo, ololaa meeshaas ku jiray baan isiri anigu, olole waa la ololeynayay baan isiri, ma fahanti? Laakiin intay waxaan ku iri islahaayeen wax kororsada meeshaa waxbay is yeeleen, ceebtii ugu weyneyd baana ka raacday, may fahanteen? Marka waxaan leeyahay waxaan wax dhaama la yimaada, kaamarada wax dhaama la hor yimaada.
Naa isku filan adaa ku haysta, dad cusubna way noo soo koreene. Weli ma arag reerka Gabooye oo ninkaasi kasoo jeedo oo le maanta Barkhad Batuun oo xildhibaanada noogu jiraa waxaanuu noo qabtay iyo waxaanuu noo sameeyey. Weli Gabooye lamayaad aragtay oo Hargeysa dega? Anu ma arag, Ilaahayna imaa soo joojinin. Marka waxa weeyaa ninkani waa halkaagaas ololo labaad buu ku doonayaa. Isagii Cabdikariim baa gabolkoodii baa dhacay, waqtigiina waa ka dhacay, waana la isbartay, waa la isfahmay. Maayir Kiirana dee daantoodii buu dhisay, wadooyin balbalaadhay ka sameeyey, laakiin daanta Habara Washa iyo daantayada Ilaahiyo ummadiisu buu ogtay. Kaalay nala xisaabtan baan nidhi. Hadduu naf leeyahay ay ka dhab tahay, uu daacad yahay, halkaasuu dadka maxaa dhaha magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa uu hor iman lahaa, uuna u kala exdeen, uu hor yimaado ayuu la xisaabtami lahaa. Marka taasina waa dhacdo, waa fashilun bay noqotay. Marka labaduba waa fashilan yihiine, ololo dambena ma jiro. Dee Ilaahay baana ina kala maaragta fadilayo, magaaladuna ma sinna. Mar dambe oo la dooranaya ma jirtee, dee magaaladu inay laba maayir noqonaysaan u malaynayaaye. Ku socda, qaata.
Hadda ka hor markii Taiwan Isku soco Mushtaaqi.
Anigu okay, cola.
Aniga waxay ila tahay way ogyihiin say wadkooda u hubaan bay u hubaan inay cidina dooranaynin oo way fashilmeen. Waxay ila tahay uun odaygii baa iibsami waayey oo la garan waayey inay odayga dadka barayaan. Waxaan eegtay odaygan la qabsaday, waxbuu bixiyey, dadku inay kusoo kaacaan oo la yidhaahdo madaxweyne fiican oo ayaa yimid, odayga dadka laga iibinaya. Aniga intaasun bay ila tahay.
Ha, qandaraaskan isagaa wata, absolutely wuu og yahay. Ha, isagaa le waxa weeyaan intaa ammaan aan ku helo, absolutely. Kan Barkhadna wuxuu isleeyahay xaafadaada ha laga yidhaahdo wallaahi waa ka xildhibaankiinii raashinkaa idii soo faruuray idii keenay, isagaana waxa weeyaan qayb libaaxla ka qaatay. Kan kale qiirana wuxuu isleeyahay aad ku heshid libin oo dee beri dhaweed xanaftii halkaa taagnaydii buuqii waxa weeyaan ha istaago. Midda kale, beri dhaweed wuxuu joogay halka Nairobi buu joogay, wuxuu soo saxeexay inuu lacag ku qaadanayo ama lacag lagu siin doono dibudhiska magaalooyinka Soomaaliyeed. Isagaa soo saxeexay, lacagtana wuu sugayaa. Kii kale komishinkee waxa weeye isdaba mariyeyna wuxuu soo saxeexsnaa inuu yahay guddoomiyaha komishinka magaalooyinka Soomaaliyeed doorashooyinka ka qabta, isna saxeex noocaasuu soo saxeexay. Marka waa dad marka horeba dambiilayaala. Hadda ka hor markii deeqdaasi ina soo gaadho waa la faahfaahin jiray inta tanay tahay, cidda soo dhiibtay, cidda shaqada ku leh, cidda waxa weeyaan la wareegaysa, iyo iyadoo loo mahadnaqayo dalka waxa weeyaan deeqdaas oo ay ka timi. Haddii dib aan idiin dhegeysiiyo, dhegeysta clipkan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo deeqdaasi kala wareegay safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland, ayaa ka warramay deeqdan ay soo gaarsiiyeen iyo waxyaabaha kale ay se kaashan doonaan safaaradda. Waxaana uu mahadnaqay dowladda Taiwan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii deeqdani ay u soo gaari lahayd.
Waxaanan runtii aad iyo aad dowladda Taiwan iyo shacbiga reer Taiwanba uga mahadnaqayaa mucaawinada joogtada ah ee ay Somaliland la berber taagan yihiin mar walba. Waxaan maanta halkan kaga guddoomaynaa 560 tan oo ah bariis 30 kiilo uu yahay, gabadu ay 30 kiilo tahay. Mana aha runtii markii u horreysay ee ay dowladda Taiwan ay ku caawiso dadweynaha reer Somaliland raashin ay ku caawiso. Waa markii labaad, sanadkii horena waa inoo keenay. Marka runtii aad iyo aad baa safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan iyo shacbiga Taiwan iyo dowladda Taiwanba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya
Hadalka loo dhigay daawo.
Ay u qabteen. Maaha intan oo keliya ama cunnada oo keliya, mashaariic badan bay runtii muddadii koobnayd ee safaaraddu ay furnayd mashaariic fara badan bay ay ka fuliyeen.
560 tan oo iskugu jirta bariis iyo baastiyo timir iyo saliid iyo wax nooc saasaa loo faahfaahin jiray. Yaa la wareegi jiray? Ina Cali Sheekh baa la wareegi jiray, soo ma? Waa ninka ku shaqo leh ee waxa weeyaan hay-adda waxa ku magacaaban.
Si isku midna gobolada loogu qaybin jiray danyarta gobolada joogta.
Isku midna gobolada waa lagu qaybin jiray. Kamarada lama geli jirin, lama odhan jirin deeqdan waxay ka timid automatic Muuse Bixi bay ka timid oo isagaa jeebadiisa lacagta intuu kasoo saaray ama qasada dowladda soo iibiye, lama odhan jirin. Hadeeg waa fashil markaa dul hooganaya muddo yaroo kooban. Hadeeg kamana bixi karaan, kamana jawaabi karaan. Iminka mas-uul ama taageere haddii aad weydiiso uu galgalanaya, kama jawaabi karo. Markaa goormaa lagu fashilmay? Waa muddo yaroo kooban. Anigu waan idiin sheegay, Cabdiraxmaan automatic buu fashilmay. Waxaan aynu arkaynana isagaa ka dambeeya. Dadka qaar waxay odhanaya hebel ha ceebeenina. No, isagaa odhanaya halkaa sawir kusoo galo si aan waxa weeyaan ammaan uga helo. Isagaa waxaan ka dambeeya. Ha, ma garatay? Kuwana waxa weeyaan raadi dadka quluubtooda yara dega. Waqti baa dhamaaday, bahashii bay daaqeen, siday doonaan bay u galgasheen. Abaalkii loo galay ninna muu xasuusan. Ninna muxuu kusoo baxay oo waxa weeye 26,000, ninna 20,000. Yaa codka siiyey? Shacabka Hargeysa degan baa siiyey. Gabooyina muu siin, kan Batuun kan kalena Ciidagala muu siin, laakiin yaa siiyey? Shacabka Hargeysa. Wejina markaa kuma leh, waxna umay qaban. Kana wuxuu isleeyahay jiifadaad ka soo jeedo ee Gabooyo wax kaga hel oo beri ka maalin ha idhaahdaan ninkaas waa kii raashinkaa noo keenay, sababteeda isagaa lahaa. Kana wuxuu isleeyahay bal inta kuu hadhay ku yar ogole ku yar wadadataa qalbiyadooda deg si aad hee waxa ay kaaga soo noqdaan. Marka waa dad, waa gruub fashilmay. Rabadaan dadka lagama xishoonayo, xitaa ma arkayaan in bil Rabadaan lagu jiro oo la soomay, xitaa ma arkayaan. Sii socotay munaafaqadii. Ka ugu weyn iyo ka ugu yar waa wada beenaalayaan, waa just liar. Waxaan la daba socday, raadkan la dul taagan yahayna waa raadkii ninkii ka horreeyey. Bal hadda hadduu yahay anigu u garaabi lahaa, hadduu yahay wax iyagu ay sababteeda leeyihiin waxbay ahaateen. Waa wadadii, waa Taiwan shalay la diidanaa, maanta waan aqoonsanahay. Waa raashinkii shalay la keeni jiray oo haddana maanta la keenay. Bariiskii iyo saliiddii baa la siyaasadeynaya.
Shiine, waxa weeye Waxaa jira system baa jira oo waxa weye wasaaradda diinta iyo awqaafta iskale bishan Ramadaan Barakeysan awgeed. Waa sadaqa jaariya weeye, waa sadaqo weeye, waa wax fiican weeye. Waa laga sibaaraan degi jiray dadka muxsiniinta ee wax la baxa, wax laga soo ururin jiray. Caraba ha joogeen, wadamada Carabta Islaamka ha ahaadeen, wadamo kale ha ahaadeen. Wasaaradda guddi baa kasii hoos bixi jirtay diintii awqaafta. Guddidaasna arrimaha bulshada qaar bay kasii hoos bixi jireen, iyagoo dowladdii dhexe ay ka mid tahay dowladihii kale. Eeg, munaasabadan waxaa bixin jiray dadka jimciyadaha ee wax ka soo ururiya iyo ta guud ee dowladda dhexe kusoo dhacda oo laisku jamciyey baa inta iyadoo la tiro koobay ayaa sidaa barbaryaaci jiray jakakakakakac oo maxayga Imaaraadka, Jimciyadda Imaaraadka ee maxayga, tii Sacuudiga, tii Imaaraadka, tii Taiwan, tii maxay, waxaasaas waxaan kuri dhulka roob baa lagaga dhigi jiray dadka danyarta ah, xaafad xaafad, gobol walba. Marka waxay ahayd wax laga muquurtaa jira. Sanadkii cusbaabaad ku jirtaa, sanad meedaan dhammaysanin, itaalkiina awoodeed waad aragtaan, kartidiina way yar tahay, kamana gaarsiin kartaa. Marka waa laga muquurtaa. Tala waxaa lagu bixiyaa sanadkan ka muquuro, sanadka kale inagoo qurux badan aynu waxaan qaybina sanadkan aynu ka muquurno, taasaa ka qurux badan. Haddii kale rabshad bay keenaysaa iyo caabi fadeexad. Xitaa cid odhan karto oo sidaa u adurusi kartaa meeshan ma joogto. Markaa ku socdo oo waa siiga wey waxaa meesha joogay.
Waliyaho horta waxaan idiin sheegaya, horta waan salaamaya marka hore. Waliba meeshan barisbo baa ka dhacay. Xildhibaankan iyo kan maayarkan iyo waxaan xirsaa ka dambeeyo xaggana bariiskii baa laga boobayey. Odaygana waxaa la yidhi amaan aynu ku seexinayno dhahno inta yar isagaa keenayoo xaafadan ugu deeqay. Barkhad Batuulna wuxuu magac Gabooye kaga doonayuu ahaa reerkaa uu kaga doonayey oo waan idinka soo qaaday madaxweynaha meesha. Rag kalena waxbay dhinacan ka dhuranayeen oo maxay ahayday waxbaa la kala boobayey. Marka aniga dowladdan iminka maanta joogta, runta marka la sheego, waa dowlad horta ninkan meesha waa lasoo qaado, waa lasoo dhigay. May filanayn maxay ahayday inay kursiga ku fadhiisanayaan. Argagax iyo yaabbay ku noqotay. TikTok iyo maxay ahayday reer Subeerawo la yidhaahdo bay markii dambena la fuushay. Qarannimo waa dhimatay, arrimihii dibaddu waa dhinteen, meel walba waana laga soo xidhxidhay. Dalka waxa dhex jooga argagixiso miidhan baa dhex joogta. Soomaaliya iyo Jabuuti sirdoona ka buuxa. Waxaan kugu idhi waa lays saasaa laysku dhex qaadayaayo. Waa waxaan kugu idhi waa lagu fara yareysanayaa nabadgelyada dalka in maxay ahayd reer reer ay tagto iyo berriya saa dambe ku socoto haddaanay labadaa oday ee loo yeedhay wax ka bedelin oo maanta aanay wax ka bedelin. Sababta loogu yeedhayna waxa weeyaan wax kale maaha, dalka nabadgelyadiisii baa faraha kasii baxaysay, qabyaalad baa biyo dhigtay, reerii baa is haysta, qaran maxay qarankiibaa maxay nimankii saraakiisha ahaa dhabarka laga tooganaya ee ciidamada watay. Markaa ilmaadeerayaal waxaa dhimatay oo kale xidhiidhkii adduunka aynu la lahayn iyo wadamadii aynu saaxiibka ahayn baa dhintay oo maxay ahayday ninkan arrimaha dibadduna waabu iska seexdayoo isagoo wax ka hadlaya maad maqasheen, isagoo waraaq qoraya miyaad maqasheen, isagoo hadlaya miyaad maqasheen? Waa nin iska qoslayo maxay ahayday Soomaaliya la shaqaynayo oo dee Soomaali weyna marka horeba Soomaali weyn ahaa. Markaa dadkan meesha joogaa dad maaha u bislaaday dowladnimada, sida dowladnimada loo wadana yaqaana maaha. Manay filanayn inay kursiga fadhiistaan. Waxay ku noqotay wax la yidhaahdo emergency. Markaa way la lumayaan oo way la halaan, way la ciirciirayaan. Waa dad ciirciiraya oo kolba gidaar qabsanaya weeyaan, waa daalaadhacaya. Marka waxa weeye meeshan kama fursanayso labadaa oday caawa loo yeedhay in dalka wax laga bedelo, wasiirada wax laga bedelo oo maxay ahayday oo dalka dib loo habeeyo oo maxay ahayday dalka cilaaqaadkii wadamada aynu lahayn Dub maxay ahayday loo update gareeyo. Bariis Taiwan soo dirtay oo maxay ahayday shaabad ku taal bay ku wada meeraysanayaan iyo reer la yidhaha Subeer Awal. Waaba intaaba iyo TikTok bay leeyihin. Subeer Awal baa TikTok kasoo duulaya oo inagaga soo daadanayo, xaggan marayo, jabhad samaysanayo, waxa oo dadka inagu kicinaya. Waa waxay ka shaqaynaysaa. Marka meeshan waxa ma yaalaan, maadare waxa yaallaan ma jirto. Waxaynu dowladdu naqaanaana ma jirto. Inagu hawsheenaan wadanaynaa, inagu hawsheenaynu wadanaynaa. Haddii kuna ku kufrayo, kuna ku muslimayo, qabyaalada qaawanay maxay ahayd ay TikToka iyo maxay ahayd ay la yimaadeen banaanka, ay maxay ahayd dadkii ka shaqaynayay wasaaradaha Subeer Awal loo dareeriyey, ee kuwii madaxtooyada loo dareeriyey, qaar loo laayay, ee maxay ahayd nimankan saraakiisha ah ee wax soo bartay ma leh iyaga. Dee Caara hawsar ka lahaa, Caarana waa kii casbaaskoolada Ceergaaba la dhex hordayay, Ceelaf Weyn la dhex cararayay. Kii wax u soo bartay kuliyaddan imika qaranka ninkan haystee la socday waa kii Xamar u cararay isagoo saddex diglaa, saddex digood la siiyey, yidhi lacagtan iguma filla, dalkan uma cuntamayo ummaddan, dad uu dalkan u cuntamayo maaha. Waa dad maxay ahayday mashruucyo soo qaatay, waa dad maxay ahayday dalka la yidhi dumiyo, nin walba intaasoo lacag la siiyey. Haddii xitaa xildhibaanada iyo xildhibaanada xagee mareen? Miyaad aragtay xildhibaanadii buuqi jiray, yaaci jiray? Miyaad aragteen maxay la yaaci jireen, la buuqi jiray? Soomaali weyn bay doonayeen. Wixii bay dhex hurda, lacagii baa lasoo qaatay. Xirsi miyaad aragteen soo meelaha ka muuqda? Waxbuu jaqayaa. Jabuuti waa kii tegey. Soomaali weyn waa tii halkaa lacagta lagu soo siiyey. Markaa maaha ummad meeshan qaran Somaliland la yidhahdo ima jooga, Soomaali weyn baa dhex fadhinaaye. Laba mid bay noqonaysaa: inaynu dalka duba xoreyno, aynu Somaliland ka dhigno, iyo dalka inaynu dumino. Labadaasay noo taaganta, labada inoo kala doora. Waa idin salaamaya.
Damba inaadeer, waxa weyn xaaladu dadku way hor iman doonaan. Iminka waxyaalihii waxa weeye lala yaabay, anigu kawaan ka haysaa kaa inoo duceeya buu, inoo duceeya, dhageysta.
Bay taallaa.
Dhageysta, dhageysta bariiska Taiwan.
Laa ilaaha illa Allah. Janno saasaa lagu helaa dee. Ducada na soo raaciyo, noo duceeya insha Allah. Aniguna waxaan mara ka ahay in madaxweynuhu deeqdu idin soo gaadhsiiy, idin soo gaadhay oo guddoomo.
Laa ilaaha illa Allah. Noo duceeya, janno saasaa lagu helaa.
Wuu inagaga maqnaa horta, wabaynu ka raysanaa waxaanay.
Eeg u dhow.
Madaxweynaha idin soo gaarsiiyey kulaha.
Jannada maxaa lagu heli jiray? Camal dee Eebbe kugu leeyo inaad gudato iyo samafal aad ku darto. Kiish waxa weeye Taiwan ay soo ay soo dhigto ka been sheegto, naartaad ku gelaysaa, soo ma ogid?
Nagaga maqnaa horta,
Tan imika naarta ku gelaya, haddana wuxuu ku leeyahay saasaa lagu guulaysto, waanu ku guulaysanay.
Janno ku geli maayo, naartu ku gelaya. Tano been buu sheegay.
Beentuu sheegaa.
Soo dhiibay ma jire. Dad baa waqfi loo soo baxay. Waxaan maxay rabadaan walba way timaadaaye oo intaasoo kunoo tan baa yimaadee oo dad loo qabiyaa meel walba la gaarsiiyaay.
War maayarkii
Ha daxweyne nagaga maqnaa horta.
Wuxuu ku maqnaa intii yareed baa dadkii ilo intii yareed baa la iloobay.
Waa lacagtii doontay, lacagtii Soomaaliya.
Marka ducadaasi waa runtii waa duca boob wey. Ninku riwaayad baan soo xasuustay Jabuuti lagu duca boob la oran jiray, ma garanaysaa Shiino? Ma daawatay?
Anaa daawaday, anaa daawaday inaadeer. Wallaahi waa duca boob iyo bilaaya talaahi. Idhegaysta haddaba, sidan Somaliland lagu wada joogi maayo. In adeer kelmad baan sii odhanayaa: sidan Somaliland laguma wada joogayo, sidan Subeeriyada oo laguma wada joogayo. Ilaahay baan ku dhaartay inaan sidan wax lagu qaybsanayna. Heedhadee, magaalada Hargeysana innagaa u ballaaran oo halkaa joogna oo halkeenay ka shidantay oo lacagtu taallaa oo suuq yaalla oo macdantu taallaa oo waxaan kuuri halka dhaqaaqaysaaba waa innaga. Haddaan bridgeka dhexda ka jabina ka warrama oo layskuba soo tallaabi waayo, maceebaa?
Good idea.
Waar dee maceebaa in maadeerayaal qoodhaa iyo xeradaa iyo bridgekaba dhexdaan ka duminayaaba. Cidda wax waayeysa iyo cidda wax u baahanaysa iyo cidda baahan aan hal isbarte bridgeka baynu dhexda ka dumino.
Ceeb maaha.
Waan ka baxay.
Waxaana in seven lagu dhufto oo dumo, kan kale la jaro.
Horta Marka horta ninka inuu kheyr mas-uul yahay baa idiin sheegayaa. Yani hadalkiisa ficil baa ku jiray, fariimo Fariimo badan buu dirayay.
War waa bariis.
Laa ilaaha illa Allah, sidaa lagu helaa buu ku leeyahay janno.
Waa maayir weeye, caasimadoo dhan baa laga doortay, halkuu ka murugoon lahaa.
Caawa waxaa lai sheegayay in laba gaari, laba gaari oo raashin oo bariiskana iyo alaabtana in maxay ahayday jawaanada laga bedelayay baa lai sheegayay caawa.
Ii maqla, ii maqla. Anaa kuu sheegaya dee, anaa kuu sheegay cuntadii tan way ka badneede. Su-aalaha ka soo baxaya intaan noqon doonay, laakiin maayirka waxaa ku ceeba maayir magaaladiisii wax loo qaybinaya danyartu ay dhinac walba joogto, dhinac kale dhinac kaliya ku farxay, dhinac kaliyana in janno lagu helayo tusay ummaddii uu sida saxda ahaa ugu ahaa maayarka ee uu lahaa way ii siman yihiin. Danyartii inay darajo u kala leedahay buu caddeeyey. Jawaabtaana dee waxay u taallaa dadka gobolka degan, caasimadda degan, beritooda lagu soo noqonaya codka la weydiisanaya u taallaa. Taasi waa taa. Hadalladiisa way iska hor imanayeen. Isagu wuxuu islaa wax iska dhe, laakiin wuu isbaabi'inayey. Waxa weeye doqon kasta fursad buu inagu helay oo wuu isa soo sharaxay, dabadeedna dad aan xisaabtamin oo aan waxba kala garanayn oo loo suuroodo ayaa jaanisidan laga helay. Marka dadku inay baraarugaan, ay maskax ahaan u baraarugaan, oo qofkay dooranayaan profilekiisii iyo portfoliodiisii wixiisa ku noqdaan. Ninkan muxuu soo ahaan jiray arrimaha bulshada, muxuu ka soo qabtay isagoo aan xilba ummad u hayn, muxuu ka soo shaqeeyey ninkan ee uu juhdi geliyey, si ay qofkan u fahanto. Marka waxa weeye yaan inta seminaar ladiin qabto, jaamacadaha ladinkugu imaano, ladiin suuroonino, ma fahamsaan? Ilbaxa doorashooyinkii waa doorashooyinkii 15aad ee dalkan ka dhaca weeye. Waxbarta oo la jaan qaada oo bislaada oo mar walba inta saf gashaan unaan kula ordino codka mid idii suuroonaye. Waa inaad qofka qodqodo, dhinac walba wax ka geliso oo after and before isticmaashaa waryaa. Marka waa maayirkaa dadkii qaybiyey caawa ee qaybna jannada ku galay, darajada u kala sameeyey danyarta ya. Marka hawlahaas bay badan yihiin.
Gelayaa, Daami.
Waliyo heedhehe.
Saaxiibkii jannada ku gelayaa.
Ninka fariidkii shaqaynayay inaade ma joogno ninkii waqtigii ninka fariidkii shaqaynay, waxaan joognaa waqtigii uu shaqaynayay dhuuni qaato ka gaajoonayaa, maxay ahaydee nacasku, maxay ahaydee jaajuusku, xilligii uu shaqaynayay baynu joognaa. Wallaahi anu ma joogna leen xilli ninka fariidkii shaqaynayay tan dowladdan meesha imika aynu meesha aynu arkayno. Ku soco inaadeer, igu soco, waa kaa boobe.
Socda, ku socda, waa intaa weeye. Intaasumaan u dan lahaa ee uu lahaa ducada jannada sana lagu galaa de laa ilaaha illa Allah, wuxuu Boorama ka lahaa oo kale de laa ilaaha illa Allah. Cabdiqiiro Mr Ducoboob, waxa weeye adeer, ceeb bay kugu ahayd inaad magaaladaadii kala reebto. Waxay ahayd hadday kala dhiman tahay duruuf kala reebto xitaa inaana tegin ood ka muquurato. Waa haddii aad nin aragti leh ay wax damqayaan tahay weeye. Inaanad damiir lahayn horta waan ogaada, damiirna ma lihid. Dadka inta dhimanna inay ku ogaadaan baan jeclahay, way hadalkaagu keliya u naqdiyaan, waxa kugu jirana way heli doonaan oo way baran doonaan waxaa tahay. Haddaan kuu sheegaynaa waxa weeye meel walba bataq hadalka lagagama siiyo. Meeshaa tegaysaa goob waxa weeye inuu murugooday ahayd, inuu qoslamay ahayn. Caawa waxaan aada uga murugeysanahay deeqda aanu wadno oo gobolkii magaaladii aan maayarka ka ahaa aan wada deeqin, anigoo ogsoon hadda haddaan samaynaya hadalkaasi dhegeysta, anigoo ogsoon in duruufaha jira ee dhaqaale ee baahi ee jira ee danyartee dalkayda ku nool ee caasimadda maayarka ka ahay ku nool og, haddana mudnaan baanu kala siino. Waa ka xumahay in kuwa kalena ka tagnay, kuwana aanu siinay, waanu ceshan kari weynay.
Xaafadooda danyartaa soo qortay.
Seefulaahiyow, su-aal bay riixaysa inaadeer iga raali haw. Inaadeer, markay Taiwan inoo soo dirtay deeqdan, ma Hargeysa inagoo reer Hargeysa weliba iska reeb suweeriyadii waxan ma Hargeysa oo kaliya usoo dirtay mise Somaliland ba usoo dirtay?
Calanka eeg, calaamadda eeg.
Somaliland Hargeysa way ka ballaarantahay inaad Seefulaahi ii kaadaan ka bax hadalkee. Dadkii kale ee Somaliland ee meeday, dadkii kale meey oo meeyey Awdal meeday oo Saaxil meeday oo meeyey gobolada barigu meeyey oo kuwii kaleba galbeedku meeyey. Inaadeer maxaaba maaragtay magaalo madaxdii kusoo koobayba iyo xaafadii Daami? Taan anigu isweydiinayaa, xaafadii Daami unbaa loo qaybiyeye, dadkii kale meey? Ilaa 560 tan ayaa lasoo diray. Hadda eeg dadkii kale meeyey.
Shinow.
Somaliland oo dhan baan Inta dadka inta loo baa inta dadka u baahan oo dhan ee dadka danyartaa.
Soo dhawow.
Marka iyaguna intuu qaybiyey uu qaybiyo xukun yidhi ayuu waxaan ku xaafadii Daami dhex dhigay, waa kaada jannada ku gelaya. Marka Taiwan ma waxa u soo dirtay Somaliland magaceeday ku qaadatay oo u soo dirtay mise xaafadda Daami? Waan ka baxay.
Haddaba intaa yar baan ku raacinaya anna.
Sawirka kuu sii sharaxaya xagga siyaasadda in yaraale aad hal minute eg. Picture-kan baxay imiga, mid waa maayar, midna waa xildhibaan. Labadan waxay ku hadleen in madaxweynaha soo bixiyey. Saddex nin bay noqdeen marka. Laba waa heer qaran, midna waa heer gobol. Oo ku fahansiiye ka heer gobolee le anigu jannada sana lagu galaa waa maayarkoo caasimadda u taallaa, waa kaa qeybiya danyartii caasimadda oo uu mas'uul ka wada ahaa isagu magaaladii. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Barqad waa xildhibaan qaran, waxaa looga soo codeeyey gobolo. Marka laga tago markuu gobolka marjuuc markuu halkaa tegay buu xildhibaan qaran noqday. Ninka ay u riixeenna waa madaxweyne qaran. Labadaasi calaamadan Somaliland ee calankay matalaan haddii loo shaqeynayo ummadda ku hoos nool. Kan kalena calaamada dowladda hoose ay leedahay calanka u Abuu matalaa. Halkaa meel laga gartay horta. Marka ay siyaasiyiin daba jirto ay jiraan oo rag waxbartay oo academically ay jiraan, baa sidaan aan kula hadlayo u xisaabtamayo, ula doodayo, shaashadaha usoo fadhiisanayo oo shaarka iyo surwaalkaba kala baxay. Waa haddii dad noole jiraan, way jiraan, in laisku hawlo weeye oo meelaha munaasabadaha ee uu joogo inaan arrintan lagaga harine. Hadallada waa la qortaa, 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 dhacdooyinka waa la qortaa, xilliga jaanis ku heshaa la wada weydiiyaa. This is the point. Marka waxa weeye intaas baan u jeednaa. Waxa weeye haddii aad wax bixinayso dalkoo dhan la gaarsiiyahay oo si isku mid ah loo bixiyo. Waa ka baxay.
Way jiri doonaan rag ka hadli doona oo ka daba qaadan doona labada ninba. Dabagalla waa la samayn doonaayo kolley. Maxay ahayday raashinkan? Raashinkuna dalka gebigiisaba waa uu ku filan yahay oo sanad walba dal danyarta dadka maxay ahayday waa loo qaybin jiray dalkoo dhan, meel walba waa looga qaybin jiray. Marka dee anigu waxaan kusoo koobay daami iyo waxaan daami maxay ahayd ee galay. Dee garan maayo mala madaxweynaha maxay ahayday unbaa magac loo samaynayaa oo laleeyahay maxay ahayday waa kan dadka la baraya oo laleeyahay maxay ahayday waa kan waxqabadkiisii ugu horreeyey, maxay ahayday waxba wadi kari laa. Marka horta kolley iyo kolley ninkan maayirka la yidhaahdo inaadeer waynu ka raysanay. Waa kii lacagtii Soomaaliya doontay, ilaahay wadooyin baan dhisayaa. Markaa ilmaadareyaal, anigu meeshan wax islaama kuma hayo, dowladnimona kuma hayo. Markaa meeshan waxaan ku hayaa un anigu dad isdabii hormeeraysanaya, dad wax qabanaya, halkay waxqabad ee shaqa abuur, waxqabad horumarin maxay ahayday ay dee ay ku foofi lahaayeen oo maxay ahayday unbaaba kamarad isa soo hordhigaya. Shalayna waxay lahaayeen anagu dalka waxbaanu qabananaya, kamaradda waanu ka ma garanaysaa, kamarad uma jeedno. Maalintii dhaweyd airboorkay kasoo degeen bay lahaayeen, Imaaraadka tegeen. Maalintii dhaweyd Imaaraadka tegeenna shirkadahan imika laysku haystee maxay ahayd bakina laga eriyey, bahashina laga eriyey, agabana laga eriyey, unbay la soo galeen niman daarooda bay la soo galeen shuraako, markaasay soo noqdeen. Waa waxaa waxqabadkoodu. Marka anu meeshan dowladna ma hayo, wax wax qabanayana ma hayee. Ku socda, ku socda, anu tan waa ka daalayay.
War waa ini salaame, ma hadlaa? Ma yar hadlaa niyo?
Ku soco.
Horta salaamullah niyo. Horta raashinka dee anugu inuu yaallo ma moodeen, inuu waxaan intan soo hadhay ma moodeen be. Dee saan ognahay horta laba meelood baa Somaliland imika laga sameeyaa afturwagareed laga sameeyaa, cuntooyin laga bixiyaa, dad la siiyo. Haddaan idhaahdo inay cuntooyinkaa dee horta imika haddaan idhaahdo wallaahi waa dhib unbaa ka kordhisay dad iyo dad inay dad ka qaadaan oo ay awrkagaa beenaystaan. Laakiin iyo after baa laba meelood baa meeshii qaranka Somaliland laga baabiyey after walaad baa lagu sameeyaa maanta. Waxaa lagu sameeyaa xoolaha lagu qalaa maalin walba. Kulliga xoolaha lagu qalaa, raashina waa lagu kariyaa.
Axankii qarankaad leedahay.
Inaadeer yaab, anigu waan yaabanay, cid ka hadlaysana arrintaa ma arko. Rabadaan way la koosatay arrintaas. Gacan burti gacan inay ay nimankaasi galeen, meeshii ay galeen afturwadaad baa lagu qaybiyaa. Afturwadaadkaas inaad cidda cunta Iyo halkaa waxa loola tagay ee shacabkii Somaliland dhan looga dhex kaxeeyey, weli cid ka hadlaysa maynu arag. War raashinkan waa saleelo meel halkan maxay ahayd meeshii inay Salaxley tuuleera agteeda ah, iyana waa lagu sameeyaa. Ilmaadeerayaalow, anigu waxaan isweydiinayaa aftargoboleedkan la samaynayo ee shacabkii Somaliland ka maqan yihiin labada meelood maxaa loogu calaamadiyey? Horta waa su'aal. Tan raashinkay noqotay. Warniyo cadaalad darrada aad sheegaysid, raashinkan aad sheegaysid, waxa aad sheegaysid wax ka daran baa Somaliland ka dhex socda, soona soo socda, una ka socda, una soo socda. Idinku maantaad ka hadlaysaan aniyo waxaan u malaynayaa inay maalin dhow laynagu soo duldegi doono, una teolo guuriga laynagu soo duldegi doonee, oo Xasan Sheekh halkaa inaga soo duldegi doonee. Iska suga, waayo waddanku waa bilaa mucaarad, xusbi mucaarada ma laha, qof siyaasi oo mucaarada ma laha, qof inay hadlaya ma laha, qof wax inay ka hadlaya ma laha, oday hadlaya ma laha. Ummaddii waan yaabanaho Muuse eryanayeen. War dadkii maxaa haystaa? Xusbigii Kulmiya muxuu hadli leeyahay? Xusbigii kale inay ninka hanti wadaag bay ahaayeen be oo qaranka way qaybsanayeen xusbigii Kulmiye. Laakiin waxaa Somaliland ka dhex socda iyo burburka Somaliland ka soo socda iyo kan maanta ka dhex socda, ilma adeerayaalow, ininku waxyaalo kalaad ka hadlaysaane. Warniyow, waxaa soo socdaa ganacsatada yaryaree Somaliland, ninkiina mooge boqolaal buu ku soo daayay saldhiggii New Hargeysa iyo saldhiggii dhexe Hargeysa. In adeer ganacsatada Somaliland baa lagu dhibaya, booliiska ka soo baxaa khayradii Hargeysa, dadkii shacabkii dhalinyartii Somaliland baa lagu dhibaya oo ka qaad. War heedhaha niyow, raashin baad ka hadlaysaan ininku. Raashin waa saleelo, raashin waa saleelo. Ee waxa Somaliland ka socdaa waa walaa xawla walaa quwe. Waxaan iska wada aamusnaanuun kolley saasaa loo wada aamusan. Silence baa lagu jiraa, silence. Goorsha silencekaa laga baxayana ma garanaya, Allahu yaclam.
Waxbaad i xasuusisay inaad adaa ku haystee, waxbaad i xasuusisay adaa ku haystee. Waan kaa yar booba ee waxbaan idin xasuusinayaa. Maalintii madaxtinimada uu soo fuulay halkan raashinka lagu qaybinayo shan awr baa lagu qalay iyo 10 waxay ahayd mooyaane. Hilibkii odaygii raamaa lahaa ee baalasha lahaa ee madhibaan yaa wuxuu geeyey naasa hablood hilibkii oo karsan baa layidhi. Iyaa inta la kariyey halkaa lagu kariyey raashinkaa lagu qaybinayay maanta. Yaa maxay ahayday naasa hablood baa wax cunayna waa la garan waaye. Inta halkaa la geeyey waa laga distiyadii waxaa lagu leeyahay faaruqa baa lasoo qaaday iyo wixii weel halkaa la geeyey. Shantii awr baa halkaasaa la geeyey baa layidhi. Maalintii kale ka dambeysay laba awr baa madaxtooyada lagu qalay. Hadda dhegeysta, laba awr yaa madaxtooyada lagu qalay. Labadii awree lagu qalay waa idinkii arkayey. Haddana waxa dalka ka socda inaad markaad waxyaabaha qaar isku geegeyso calaama su'aal baa soo baxaysa. Bal hadda eega markaa halkan kolley iyo kolley maanta raashinka lagu qaybiyey, raashinka la dhigay, ninkan Barkhad Batuun la yidhaa iyo odaygan baalasha lihi, anigu waxaan idin leeyahay meeshan waxbaa jira.
War heedhe, maystiriba maaragtay gaaji isbahaysi, gaajo isbahaysi baa taaliba meesha gaajaaba taalaba isbahaysi gaajo.
Inaadeer, anugu waxaan aaminsanahayba wallaahi fikirka fikir Waxaan leeyahay war shacabka Somaliland, inta Somaliland jeclay, raashinka ha cunin lagu siinayo hana qaadanin, gaajaada uga dhintaa la qaatay.
Isbahaysi gaajo inaadeer ayaaba meesha taalanaysa.
Waayo waxbaa la socda, shaki baa jira ilmaade. Ha, shaki baa jira, wallaahi billahi anu waa shaki.
Somaliland jiraba.
Anigu waxaan isleeyahay Mataqaanaa. Anigu waxaan isleeyahay
Inaadeer qaaraan baahnaynba baa jiraba. Raashin baad sheegtay dad malab u keentaan kaa cunaynba oo subeeriyada la yidhaahdo ayaa jirtaba kowdhe. Markaa Somalilanduna isma saarna. Markaa waxa cunaya iyo waxa qaadanaya iyo waxa halkaa soo cunaya shaqo kuma lihiin bayn maadeerayaal.
Bahasha Zaytuuni, bahasha halkeeda mariya.
Anigu aan mid idiin sheego, ninkan horta Mooge la yidhaahdaa ee Mooge Keyro, haddaad xasuusataan xaafadda xataa qashinka markii la gurayay iyagu ka bilaabay. Waxaana waa shaaraf uu samaysanayo isleeyahay ha lagu yidhaahdo waa nin dadkii la nici jiray wax u qabto oo sidan yeela. Maaha wuxuu ula jeeda inuu iyaga wax siinaya. Nasteexa meeshan ma taalo. Ka iyaga ka soo jeedaana nin xaafadaa u dhashay maaha, uu ku dhashay laakiin umuu dhalan, waa la kala leeyahay dhulka. Reerka xaafadaa degaa waa reerka la yidhaha Muuse Dhariyo. Waxa kala socda reerka waa kuwii qaylinayay markii la doortay qaarkood. Reerka waxa kala socda Odaygan baalasha digaaga leh, odaygaana waa la iska rusheeyey. Horta xaafadani xaafadan loo hayo oo danyari iyo Somaliland darnimo iyo waxaan loogu danaynaya maaha. Rag ujeedo kale bay xaafadan wax ka dhex galeen, waxbay ka dhex arkeen xaafadda dhexdeeda, waana lagu sababaya xaafadda. Waxa laleeyahay imika waa taa aad maqlayso, tan dhan waa markab dhan oo raashinaa la keenaa laleeyahay. Eegada 300 bay sheegeen, inta meesha la geeyna 100 ma dhama. Marka waxaa la doonayaa wax lagu qariyo, like wixii.
Haddaad si fiican i maqlaysaan, waxaan ka hadli doonaa bal war siroo nimika soo helay xoga qodobkaa waa ka hadli doonaa, arrimii bariga iyo dagaalkiina waa ka warrami doonaa. Habeenada xafiiska ma soo fadhiisan dhowr muraayadda bixin maayo. Okay, iftiinkan diidaya ma garato. Waay, soo dhawaada. Ahey ahey ahey, okay. Waxaan ka warrami doonaa, ma garanaysaay, dagaaladan bariga waan ka warrami doonaa, weeraro jirana waan ka warrami doonaa, iyo khasaarihii dagaalkii wax badan aan laga sheeginna waan ka warrami doonaa. Arrimaha Somaliland wixii taaganna iyagana waan bal weyn ablaablayn doonaa. Waqti badan hayno, soo dhawaada. Waa la maqlayaa marwadeganay? Waa maqlaysaan soo maa? Caadi baa aniga lay maqlaa adeer, waa aniga microphone baa sitaabay, microphone baa sitaabay. Caadi baad i maqlaysaa, caadi baad i maqli doontaa. Waayahay. Horta dagaalkii maalintii dhow
Waan jijibinaynaa, annagu waa naqaana sida guryaha.
Maakhir loo gaarsiin lahaa talada markaa loo gaarsiinaya ee maanta aynu ku loolanay.
Dee niman baa maqiino dowladii ka shima.
Dhegeysta hadda waxaa la ogaada.
Soo qoray meeqa meeqa or life mood u dir. Naag na maxay soo eegaysaa? Wadda naag taa u dir.
Qarsooneen la ogeyn moogtay dadkii la sameeyey lacag baa markaa la doonaya, lacagta halkee laga sameynaya? Dhiigga laga sameynaya, adiga laftarkaaga fiishta lagu gashanaya, ma garatay? Waa lagu nuugaya, waa ku qasab.
Baadar waxaa la yidhi Xasan guryaha xasayeysa had u socota guryaha Baadar. Marka Xasan markaasay ku dambaysay caabi tutu miyada arag isagaa Baadar xamaanay.
War labaa jira, Cigala Dameer iyo Cigala Dameer waa Guleed Cumar.
Haa, war hadda.
Cigalana waa reer kaloo reer Daara, magacii garan maaye, reer yaroo reer Daara.
Oo.
Ya.
Kana cas isagu waa labada waa kee? Kana casoo soo qabsa abwaan dhaqashayo, soo qabso, abaar baad qabtaaye, soo qabso abwaan, abaar buu qabaa ninkaas waay. Laakiin waa abwaan weeye, waa magyahan weeye, gogo'ay isnacay No, cigale waa Guuleed Cumar, haa, Cigale waa Guuleed Cumar.
Cigala Dameer baa ah.
War reer Cigale, reer Cigale waa Guulad Cumar weeye dee.
Ma aha, Cigala Dameer baa ah.
Warna Cigale Dameerle waa Soomaalida iska tahda ay dhegeyso.
War ma dhegeyso.
Reer Cigale.
Cigala Dameer waxa weeye qabiil ka mida Guuleed Cumarka. Cigale waa gaar.
Reer Cigaal
Waa Cigale. Waa Cigale iyo Cigala Dameer. Cigala Dameer waa Guuleed Cumar.
Yaa reer daayiraha ma reer daayir baad kala baraysaa caawa?
Bal de waa
Adiga ma wareenta.
Cigale Kan ina ilka weyne iyo cusub ina ilka weyne.
Sheekhow.
Dee waxa weeye
Kuwaas waa Guulad Cumar.
Ilka weyne dee.
May, ma aha, ma aha inaadeen.
War Ilmeelka weyneniyo.
Reer Bahdoon weeye kaas.
Wallaahi maaha.
Ha, waa Guulad Cumar, waa reer
Waa Guulad Cumar ilmeelka weyne.
Ilmeelka Guuleed Cumar maaha, waa Cigalle.
Waa reer Baxdoon Warra ari dhegeyso, suldaan soo Guuleed Cumar sheegi.
Wareer Hagool ma la hubaa inuu reer Daahiriye?
Ha, gool reer Daahir weeye.
Dee suldaanka uu sheegaya
Calma idiin sheegaa, xilku ka hayay xukuumaddii Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo Hangool.
Allah u naxariisto ninkan horto, ninkan reer Daahir ka yahay.
Iyo maya, Cabdiyare maaha, Cabdiyare maaha, Cabdiyare maaha. Waa kala wareysa Hangool, waa joogay la dheere banaan degay.
Wala xilligaa Baltoga waa joogay safiirkooga dee.
Hangool miyaad aqoon? Hangool miyaad aqoon?
Hangool ma Xasan Daahir baa?
Ha, Xasan Daahir baa.
Xasan Daahir kee baa tahay?
Ya.
Xasan Daahir kee baa tahay?
Waa
Radio.
Waa ninkii reer Xayr Ducato hadda.
Xayr Ducato, ha.
Xayr Ducato weyne kani.
Kaalay, waxaan ku yidhi fanaasakayda waa Xasan Daahir. Xasan Daahir yuu ka yahay fanaasakay markaa?
Reer Xaamud weeye
Waa reer Xaamud weeye isagu.
Waa kii, waa kii.
Waa intii hawdka degi jirtay.
Isagu laakiin waa reer baa laayade fanaas.
Waa kii.
Laakiin Hangool waa reer Saaxil isagu de.
Ninka
Hangool waa reer Togdheer weeyaan.
Ha.
Waar kaalay safiirkow.
Aynar ha.
Yaar Sacbooley maxaa laga wadaa? Mid baa kuu soo qoray safiirka Sacbooley baa.
Wax laga wada daniga ha weydiin, waad garanaysaa.
Weliba aan idiin sii jilciye.
Ee.
Anigay garan maysaan, laakiin mid yaroo dhidid ayaa aad u garanaysaa kulligii.
Waa magaxaa la dhahaa?
Waa fanaan oo batalaalaa la dhahaa, Iid Jaamac.
Ah, ii shaaba talaal. Ah, kaas ma garanay.
Wareer, aniga iidtana kala qabsatay ma idiga sheekeeyaa?
Aye.
Waa ina jaamacadka gelide.
Anigoo yaroo isagoo fanaan oo wallahi yaroo reeraha markaa ma kala aqoon moogtay.
Ha.
Maya, anigoo wallaahina yaroo markaa waxaan soo raacay odayaal baan soo raaco, waxaa la yidhi iid baa halkan ka heesayo, waa kano odayaal adeerada aan soo raaco. Anoo de markaa ma kala garanayso Daahir iyo Yuusuf iyo wallahi ma kala aqoon kowdhati. Deetana iid Jaamac meel ka heesaya sho iid Jaamacan Yuusuf baa dhalay, ana ma ogi.
Ah.
Deetana meeshii anigoo ka heesayo dee isagoo ka heesaya meeshii taagna buu mashraxii markaa yidhi soo daaya, soo daayay buu yidhi moogti. Markaasuu yidhi abti halka soo fadhiisa buu igu yidhi, halkii baan soo fadhiisto.
Adna ma garanaysid?
Deetana ana ma garanayo de, walla iga tahay Yeesuf iyo Daahir iyo inaanan wallahi kala garanayn kowdhade.
Isagaa waa ku dhaamay, haye.
Isagaa de isagaabay garanayeyba. Deetana beri dambe markaan reerihii kala bartay bani waxaan bartay show odayga abtaad u tahayba waariya abtinimu maalintaa meesha igu sugay, wallahi meel macaan buu fadhiisay habeenkaa, wallahi boos macaan baa ka bashaanay.
War Hangolo, meesha TikTok baa la yidhaahdaa.
Ya.
Ay sheegin Hangolo, meesha waa meel xune, maaha Baltogii oo kale.
Hangool ha sheegi meeshan abti bay maqli.
Ma waa caadi caadi.
Meeshan ha sheegin.
Waa beri horaan fashilmay anigu.
Maya.
Maya, ha fashilmi, ha fashilmi abti.
Horta maba hadlo siyaasad iyo muran iyo kama
Meesha war maya, meeshan feerteeda iyo wuxuuda baanaa kuu sheegay adigu ya firgaa ka bax.
War meesha laysma sheegaan golowe.
Laakiin safiirow, aday weydiiyey abti, adoo garanayaan abti ku adii tahay ayaad igu tiri sheeg.
Maya, magacii baan garan waayey. Maya.
Zafir, Zafir, Zafir.
Maya, magacii baan garan waayey Hangoolo abti, magacii baan garan waayey moogta.
Aha, maya, waxaa ku noqonayaa Higsi iyo Sange, qabiilkii Cigalle waa Cigal, Cigaal Daahir baa la dhahay, Cigaal Daahir.
Adu Cigaal Daahir baad sheegaysa.
Ha, Cigalluhu waa Cigaal Daahir, Cigaal Dameer, Guleed Cumar.
Ah, kuwaas Cigaal Daahir ah.
Cigaal Daahir iyo Cigaal Dameer bay kala yihiin hadde.
Waa run.
Abwaanaxyaba ahade.
Ha, Cabdi iyo Cabdi oday yarkan kale Cabdi.
Dee ninkan ina Kaarshay dee marka TikTok ka hadlay.
Ina Cabdilaahi Axmed Cabdilaahi kan gabadha tiriye.
Ina Kaarshe waa reer Yuusufe.
Maahe, waa Cigaal Daahir.
Reer Cigaal weeye.
Waa reer
Waa ina Kaarshe af Soomaaliga maxaa usoo bari weyday inta TikTok kusoo day?
Ina Cigaal.
Waa nature de, waa siduu u dhashay.
Wallaahi Wallaahi ma aha, ma aha.
Wallaahi waxa af Soomaaliga waxa ka badiya.
Maya, anigu waxaan moodayay anigu eeg ina Kaarshe berger waxaan moodayay inuu yahay reer London, inuu ku barbaaro ku koray baan moodayay. Laakiin carabuhu ka yimi, waa carabaha, waa ciyaar caasima.
Carabka jooga u yaqaanaa af Soomaaliga waa bilaayo.
Laba say wallaahi.
Wallaahi inaan maaha ma yaqaana inta badan dee inta badan ma yaqaana dadka carabaha ku hadla, waa adiga arka hoosay u hadlaanba.
Habeen hore Habara Washi wuxuu ku leeyahay Maxamed Kaahin baa idin soo salaamaya.
Waa dhegeysta. Garaha ninkan xiliyaa shidaya.
Oo kaalay, safiirka may maqlaa safir? Hadda waxaad leedahay Suldaan Xasan dhowr waxbay dhowr sano kadib saasuu noqonayaa.
Maya, Sultan Xasan wuxuu tegey Maya, Sultan Xasan wuxuu tegey isagoo nin weyn buu tegey meesha moogtay.
Masiirka cilada.
Ha, isagoo weyn buu tegey Sultan Xasan.
Haddaanu saxdii ahayn, isagoo weynuu tegey baanu saxdii ahayn aad aragtay.
Maya, carabaha dadka ka imaado waa qarac weeye, runta idiin sheegaya, wallaahi bilaa habar socda carabaha joogta dad artaan cabdi bilaysta.
Kaarshe waa Cigaal Daahir.
Shiikhu shaqay karaa.
Ninka baa gata goyn jiray.
Nolosha kabaarkooda adduunka waa gubayaa markaas.
Kaarshe markarayaba Garxajis markarayo ninkaasi waxa weeye waa nin reer Daahiro Landheera ina Kaarshe waa ninka ka cimaamada niyow, ninka cimaamada niyow.
War duulaag waa qoba isagu, duulaag waa qoba.
War duulaag waxa weeye niyow waa swear wey waa SB.
Caawa doqon waa dee safiir doqon waa.
Ah, war
War haa, okay, meesha markaan ku shiraysa anu ina Kaarshe waa
Maya, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
War salaamu calaykum.
Adiga waa degtagto reer kalead ku bood ono keligii laayana waa keligii laaya waa qolama.
Kaliya waa lamagan.
War heedhaha, war salaamu calaykum.
Magan Cabdillah, haa, waa inaad soo dhawo lama Cabdillah.
War dadkii way dhaga beeleen.
War maaha, waa lamagankii reer Yunis weeye, maaha lamaganka Cabdille maaha.
War reer Buqdharkeenada.
Ma lamaganku waa reer Berbere weeye.
Maalamagan reer Yunis ma reer Berberinaare, waa Buqdharkayn iyo Bale Cumar iyo weeyaane.
Waar ma degaane Burkari, waxa degaan Bale Cumar iyo reer Barre degan Soomaa kale yaro.
War nimankan waa waxay degaan Saaxil bay degaan iyo meel bay degaan, laakiin nin dadka dhan caawa soo qabatay.
War horta qofka iga wareysanaya meeshaan degno iyo waa kii?
Waa reer Samatar weeye isagoo.
Mar kale wareysanaysa.
Mayme waran kuma wareysanayna, dadku maanu sheegaya.
Ma mar kale geli ba?
Maya, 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 horya, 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 horya.
Waa marka
No, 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 daaficada iga daglilaayaro bilaa caleyk.
Maxaad
Kaa mudalaa soo qabanaya isaga. Dee inaad ka
Safiirka waxaa wiilkiisa saarsan ninka kala qabsanaya laba nin aad arkay. Waar inaad soo dhow mar kale, inaad soo dhow.
Kaa musacdala soo qabanaya. Waryaa, habeen dhowto caatay waa kaa yaabay.
Inaad ermayaan
iyadoo la ciyaarayaad kuleedahay
safiirkana qofkiisu niyo waa nooc kale niyo.
Sii daa imaada, sii daa hadal baa hayay.
Habeenkii waxaa islaama taqaanaa dhow.
Warcaatay waa soo dhawaadnaa.
Inaan salaami kala gelaayno suldaad baa ku salaamay. Habeen dhaweyd baa qol hoos joogaan cabaarku dusha kaaga socda, waxaan islahaa intuu kaa jaranayaayo waxaan ku lahaa haddaa ii soo socoto waan kaa digay, waan kaa digay yaa waa xaaladda ka war.
May, wallaahi, war wallaahi bay ka tahay nin calool ku qaad baanan lahayn aan anigu wallaahaya. Qofka maalin haddaan isku dhacno waxaa laga yaabaa inaanan maalintii dambe xasuusanba. Deetan waan yaaba waxaan soo ninkan xaguu kaa qaniisayay baan isiriba.
No, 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 war ma habeen dhaweyd baa adoo hoosta joogaan kugu yara soconay magaranaysa, falanqay ahayd, falanqay ahayd, dee wax weyn muuhayn magaranaysa yaa deetana markaasaas
Inaad Garxajisku aad bay falanqeeyaan xitaa, wallaahi bilaahi tila habeen dhito aad baad u dagaaltamay. Sababta waa maxay? Doorashada waa anigii Ciro u coday, waa anigii reer Samatarka halkaa mar kale jooga dhulka ka taagay. Inamaadaryar, ma waxaad igu qaadan weyde? Ma waxaad igu qaadan war ninkani si walba ha noo maagee, siyaasad walba ha nagaga soo horjeestee, ninkii jees noo hiiliye maaha.
Horta safiirka Xalayada wadatay horta inaad adeer.
Inaan anigu cidba uma ololeyn, laakiin waan codeeyey. Runtan marka laga hadlo cidba uma ololeyn.
Maya, dee Muhiimaddu waa taas saddex codaynta ilaa anagu kula joogo maana ololeynayn.
Codayntiina Wallaahi been lama sheegay, arabkan u codeeyey, wallaahi been lama sheegay, arabkan u codeeyey.
No, saki miidan wada socon haate.
Ma xalay tiim baa madaxa dhiig kaga furmay, habar jalaa ka mid ah xalay.
Arabkaan u
Safiirka war ma haysiye.
War xalay tole niyow, xalay tole arabkii waa loo wada codeeyey kabadhaha.
Daaqadan qabsoo safiir waxay ku dambeysay mataqaanaa.
Safiirku Xalay tole waxaan arkay mataqaanaa, xalay rag badan baa madaxa dhiig kaga furmay, raggii waa wada dawaqay, qaar baa habar jala xataa soo duqeeyey. War anagu miyaanu tartamayna? Maxaa nagu haysataan? Qaar baa arab duqeeyey, qaar baa Garxajis ka xidhay, qaar baa habar washa dhexdoodii ka xidhayba, haddana loogadu saarantaas leeda waa nin habar waloo dee tulkii ku socda moodaysaaba. Xalay waan yaabay in adeer, wallaahi bilaah.
Xalay TikTok way
Niyow horta xalay tole arabkii waa loo wada codeeyey. Aniga qudhida arabkaan codeeyey.
Adigu safiirka weligaa Maaragtay qof reer dhan loogadiisii sito oo habar jala haddana haddana habar kale ku soconaya.
Iminka kan mar kale sita waa nin sumara wala oo reer Kan ximaysid ana isagaan kuu codeeyey.
Waan salaamaya dhammaantiin, salaamullahi.
Ha, war arab baan codeynay
War horta ninkan mar kale waa qolama in adeer, mar kale qolama ta in adeer.
War dhegeysta niyow, war niyow, horta maanta horta faarkii maanta ay ka xanaaqeen qolii suug horta maanta update ma update gareynaya. Maanta faar baa lagu soo qabtay qolyo xukuumaddii Faar cusub oo been ah baa lagu soo qabtay. Raashinkii ay Taiwan qaybisay bay yidhaahdeen Cira qaybiyey. Kabacdi markii loo sheegay la yidhi Cira mu qaybina, calankii Taiwan baa ku yaala.
Waa nimankii habar bay ka sheekeynayaan iyo wareerka.
Ayay xanaaqeen bogoy xukuumaddu kabadha way xanaaqeen. Marka waxay samaynayeen qolihii reer Daame, ma garanaysaane, Batuun team, Batuun reerkiisii ayay iska dhaadhicinayeen, doonayeen inay ku yidhaahdaan madaxweynihii ayaa idiin keenay raashin. Reer Daami baa yaabay, waxay yidhaahdeen dee waxaan haddana calankii Taiwan ku sawiran yahay, haddana laleeyahay madaxweyne baa keenay, bal isku geeya oo dabeetana kii ay qiiroonayo de qiiro. Markaa faartaas soo qabanay maanta, waa faar aad iyo aad weyn run ahaantii. De waa oka intaas idinka daba geenaya anigu. Aad baa mahadsantihiin xagga arabkana waan hambalyeynanaa.
Laandheere laandheere dhalay sifir wax ka dheh.
Kolle Codkaygii codkaygii ne xalay talo meel fiican buu maray.
Keligilaayar waxaan aad ugu Mar kale wadaa ku haysto.
Una guulaystay.
Xalayto waxaan ugu qoslay shalayto keligii waxaa soo geliyey ninka la yidhahdo Xasan Galan baa soo geliyey dowladda oo qaybisay danyarta 500 360 qoys oo ma garanaysaa daamiga. Dabeetana in yar kabacdi buu ka saaray, moogtahay. Markaasaan yaabo isruwaanima masaakiintiiba ayaa lagaga noqday wixii yaraaye loo qaybiyey. Marka magacaa khaldamay miyaa ciwaanka khaldamay?
Ciwaankaa khaldamay mise odaygan Cira mise lacag ba haya? Odaygu waa wuu bisaarade bisaarsan yahay.
Arqaydinaya garan mayno, soo dhow.
In adeerka Ciise weli markaasoo kale wuxuu odhan jiray bal hadda Fiirsada
Garan mayno madaxweyne.
Wariyaa Ilaahay
waan yaabanahay anigu yaa afsalax ku dheg laga
Intaa meelu ka sheegu
Hay keligilaayaha maxaa tiri? Nimankaas tooda bay ka hadlayaan.
Nin kastaaba halka u daran buu ka hadlayaa, inaad aniguna shiidaan ka hadlayaa iyo ninkaasina halkaasuu baasha ka arkayo waa laandheere wey, laandheere wey.
Ah, wallaahi billahi nin waliba tiisa ka hadlaya.
Yaa war safiirka dacwada yar maxay ahayd? Matii maanta la gubay baan armaroodiga aad ku soo hoos sawirtay. Nimankii dhulbaa taabar jacadii ciilkii meel ay ka gaadhaan markay waayaan dacwooyin bay Ilaahay dartii iyagoo nool gubayaan.
Oo miyay gubeen?
Waar horta safir kelmad baa weydiinaya.
Ma maqale caatayo, maxaa tidhi?
Waar safir, kelmad baa ku weydiiya.
Magaca Ilaahay.
Wallahi way gubeen, way gubeen oo waxa ka dhex arkeen.
Mada waa nool bay gubeen.
Haa, nolosha gubeen.
Social media bas xitaa dhegeysan bakari maysid qayladeedii.
Wallaahi dee asaan shaqadii ku baxay, waan seexday, waan afuray, waan seexday haddana.
Ninkan update maaha niyo, ninkan update maaha.
Caawa seexan weydaan ka baqaya.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. War cadho weyna cadho. Wallahi nimanka wacda naftayna aanu keentay ilaahay waruta jecele.
Waar safir mid kale ma aragtayo? Mid kale aniga haa imika hidku gaadhaya waabtiyada moogta midan soo duubay ma aragtayo? Waxa weeye kuwa ugu caansan ahoo meelahan qadiyadda ka duulin jirayoo habar jaala idaahan jirayoo hala laayo hala weerarada geli jirayoo maanta kilib soo duubay jabkii dhacay kadib waa gabaygii adeerkii intuu soo qaatay.
Haa, war waan arkay kaa waan arkay, kaa waan arkay niyo.
Dee halkaa ninkaas ka soo dhex saara, ninkaa waxa weeye halkaa xilkaa qaban karaa ya sto ya senge senge ka wallahi senge lagama fiicno senge uu ka qaadaa. Teeda kale senge any time buu odhan karaa habta hoostaan ahaa anigu.
Arigada nimankaa boqorkeen dhagadeen ha iska soo habeeyaan iyo marbiyo reeryoosku ha iskartaan iyo iyaga lala hadle.
Wallahi billahi halkaa wallahi singaan
Baroorta raggii dhigay unbaa daaweyn kara, soo maaha?
Warheedhe, meedan arag kale nin kale oo Jarmalka joogo oo odhanaya xaaskaygiion muddo 8 sanadooda qabay baa nin habar jeclaa ii dabamaray oo labada caruur ee dambe ee gabadhu dhashay inaan anigu dhalay iyo ninuu ninka habar jecla dhalay shaki baan kaga jiraa.
Taasi waa ceeb arabi, taasi waa ceeb naga diistaabta.
Nagada wax soo dhaqan
Arrintaa ma falanqeyn karnaa.
Naga niyo naga
Wallaahi billahi hadda kuu soo diraya kaligilaayaro
Wallahi waa ceeb wallahi.
War wallahi hadda kuu soo diraya wax social media maxaa ceeba
War maya waxa iga yaabiye mad garanaysaa. War may ware ware Dhegeysta.
Taasi waa findhicil, taasi waa findhicil.
War aniga waxa iga yaabiyey mad garanaysaa.
Findhicil weeye wallahi.
Yaa daawaday ka yare hadlaya, qaylinaya, oranaya Isaaq jabiyaan hoo isagoo baanayo dee dagaal ku jira. Deetana marka dambe wuxuu iska soo duubaya before iyo after bay kasoo qabteen moogti. Isagoo lagu jajabay. Yaa daawaday kaa?
Abti ka yaree ciyaalka ay lagu jaban yihiin waa
Wallahi waan wallahi waan arag.
Marka hore isaaq jajabiyaha, isaaq jajabiyaha.
Anigu
Safiirkow, maaragtay safiirkow?
War caawa waxbaan idiin sheegayaa. Markuu dagaal
War kilib yar aan maalin dhaweyd soo dhigay. War maalintii dagaalku saa u dhacay kilib yar la soo diray soo dhigay.
Safir hore kusoo diray eeg.
Ayaa waxaa dhacday mid baa la qabtay moogta safiirkow. Ma maqlaysaa?
Waa safiirka ma joogay, warwada sii salaamaya dhammaantiin.
Sida waa sheekh hore oo ku salaamaya.
Midba
Horta ilaa sheekha waxaad ii soo qortaa guryo baareeg iyo reer Daahir ka ahaa, bal ii soo qor. Sida kale ku maqlaya.
Midbaa waxaa dhacday safiirkow.
Qoraalka qiimaha isu diraan eegaya.
Maalintii dhaweeda dagaalku saa u dhacay, ma garanaysaa? Maalintii dhaweeda dagaalku sidaa u dhacay ayaa midbaa taayirada laga bajiriyey moogta niyo mid xaasida baa helay inaadeer safiirkow. Xabaddu inaadeer way kala xuntahay. Ninku hadduu doono haba dhintaba dee meelaha halistaa kaga dhacdo haba ka haada moogta. Halkaa laba lugood buu isugu laabay niyow. Dabeetana ninkiioo jiifo oo aad moodo dacawo yaroo qabli ku jirtaa ama dhidar qabli waxawey ku jira ayaa loo yimi. Odayganow taah mooye wax kale waa laga waayay. Labadii lugood marba saasuu duwayaa moogta, qaarka sare saa u leexleexinayaa moogta. Wallaahi saa kiliibkaa yar markaa arkay saacad baan qusliyay, marra waan ka naxay inaadeer. Yaa arniyo meesha maxaa ar meesha waa la isku gumaaday niyow.
Wasafiirka dawacada maad arag?
Horta kiliibka ayaa arkay.
Inuu clipka maad arag?
Dawacada wallahi ma arag.
Anaaba soo dhigay waa qaran ka qaadan.
Codka dhegeyso, waa tan.
Laa ilaaha illa Allah. Wagax. Laxdayga cunta laxa.
Dawacada magteedii ma doonan aniyo lasii dhegeysan kari maaye.
Maxaa dawacada ugeyn? Waxa soo dhaqan xumaya maxaa?
Dee gaadhigan ay ku sawiran tahay, gaadhigan ay ku sawiran tahay bay ka dhex arkeen, soo maaha?
Xawayaanka.
Hadday wax ku dhibaan oo sawirkeedu uu ku dhibo, haddaad nolosha ku qabato soo
Sangow, nimanku maalinta dhaweyd aad bay u jabeen kowdhe. Qol baan habeen dhaweyd hoosta ka dhageystay, xalay miyaheed may habeen hore ayaan qol hoosta ka dhageysanayay. Marka dumar baa soo qabsanaya, way muusanaabayeen. Marka waxay dhahdaan, "Maxaa idin luray? Maxaa idin dhuray? Na afkaaga hayso." Midna uu ixtiraamayaa. Markaa naagtu waa giftirad barooranaysaa, ma garanaysa? Haadhade waxay tidhi 108 dhimashadu wax maaragtaa meeshii ku go'ay wax maaragtaa dhaawac ku go'ayba 108 dhimashadoodu kor bay u dhaaftay. Marka ma waxaanay dacwo gubin baa maalintii dhaweyto nimanku dhaawacooduna waxaan
Wallaahi caatayo, wallaahi caatayo, anigu dee runta jecele faamiligu aniga afka waa ii buuraa maalinta dee dhimashada badan timaado dhankooda ma ogtay? Waryaa 100 iyo xoogaa bay kor u dhaafaysaa baa lagu leeyahay dhimashada oo keliya. Dhaawaca culusta ciiddaa ka badan, dhaawaca fudud ciiddaa ka badan. Meesha waxaa ka dhacay dee haaf qiyaame in inaba caadi ahayn baa ka dhacay.
Maraykanka wax ka qoraynaya maalintii dhaweyd wixii meesha ka dhacay, runa doonaysaa? Haadhade ilaahay baan ku dhartay.
Marka nimankan waxay doonayeen inay meesha la yidhahdo Balle Cumar iyo aagagaba isku ballaadhiyaan oo qabsadaan oo wacdara muujiya. Waxay sanad dad nimankan way tukanayaan oo salaad bay ku maqan yihiin oo cibaadaysi bay ku maqan yihiin. Haddana inaa jab weyn baa nimankii ka gaadhay wallaahi. Yacni tirada dhimashada inta ay leeg tahay.
Wax lala yaabay.
Tirada dhimashada leegtahay ka yaabinaa.
Mid kale 108 qof sidee loo aasayaa? Maxaa lagu aasaya? Xataa cagafyo laguma aasi kara, ciiday ka bateen. Ya wallaahi wallaahi watullaahi, ilaahay baan ku dhartay maalinta dhaweeto. Horta waxay wax ku qaataan way ku dhaceen, laakiin dee fala aan laabta lagu haynayo faruhuba weystiidaan. Nimankani waa niman baahan oo waxaan ku dhaha Allah mustacaame, lacagna meesha kuma hayaan, qorshana ma hayaan, iyaga dhexdooda is cunaya haddaanay meel ku foorin oo aanay innaga inagu soo jeedin, ma garata? Innaga inay inagu soo jeedaanna taa un bay ka dhaxlayaan.
Ninka Biniin baa sheegay odayaashiisu adeeg gaashaamo ayay rabeen inay cod biyo dhaanshay ay ka dhigaan shirkoodaasoo ay fashiliyaan. Marka iyagu waxay islahaayeen dee toodii way noqon weydayo, se waa tii la yidhi mise heel wada dadku intaad hujuumteen haddana aad hayeeda dambe hawsheeda ku keenteen, haddana aad hayeeda dambe iyo halabsiga lahaydeen. Marka dee weligood bay leeyihiin iyaga dumaad waa la arkayo. Iminka labadaas sanee dagaalku soconayay dee inagu hal maalin weerar maynu qaadin, difaac un baynu haddana marka iyaga jabayay.
Laakiin muhiimaddu waxaad iyagu shirka un bay lahaayeen. Dee runtii waanay ku jabeen. Yara carab loo odhanaya dadkaygan laba buu dhintay ninkaasi wuu ku daysigay walaalkiiba. Waa ninkii Jaamac waxaa la dhahdaa, hebel baa la dhahdaayo, waa ninkii moobeelkiisa ay gacanta ku dhigtay Nuur Afcas, ma garanaysaa? Markaas walaalkiiba ninka way ku dhinteen, mid kale ay walaalyiina uu ku dhaawacmay, saddex bal reerka ay kii kale dee moojin u dhintay kale ya. Marka nimanku aad bay maalintii dhigto u jabeen, way ka samri laayeen ilaa imaka. Saaka salaadii subax waxbay soo yaro turtuureen, waxbay soo yaro turtuureen, waxbay soo yaro turtuureen, waxbay soo yaro turtuureen. Waxbay soo yaro turtuureen, waxbay soo yaro turtuureen.
Iyo inuu yiraahdo maxay ahayd?
Maxaa xaaladdu see tahay? Jajamaad xaaladaha.
Ee uu magaalooyinkii reerkiisu ay ka dhasheen u geysto, iyada oo ayaan darada kalena haysatay tahay.
Wixii sheegaya level baad gaadhay.
Waan arkaya qolka ku jirta baa ya.
Inaad hay lacag way ka buuxdaa, wallahi billahi waa diri lahaa giftiga soo lagu keenay. Ha, wuxuu leeyahay level waxa gaadhay 11, mana sii daynayo iminka waxa uu sii dayn karaya lacag way wuxuu leeyahay amba baasaboorkeen amba keen laysan amba wax lamida ma doonaya geliyada, waayo waad ogtahay inagu de xagga siyaasadda dadku waynu gumaada mogti.
Soo duceeya ducaboob ninkii raashin taaba hadde.
Almajeertaniya.
Ha, laa ilaaha illa Allah, jannada lagu
Inaad ceeb dhacdo miiskan waxa keentay Taiwan. Taiwan baana sawiran jab wuxuu ka taagan yahay meeshii laangadhinaysay hurday afcanyo Cabdiraxmaan Baqayle oo wala been nagu dhuraya meeraha dambi dhaaf. Waxaanu galnay sanado beena, waxay dhaheen 5 sano hurdaanu galnay Muuse, 5 sano beenaanu galnay Muuse. Wallaahi bilaahi tallaahi, 5 sano beenaanu galnay Muuse, 5 sano beenaanu galnay Muuse. Heesta inoo soo qaada dhaha hablihii heesi jiray. Waxa weeyi in adeer horta seedigood baa sallaxay oo sariirtu caadi maaha. Sariirtu is not easy, mogtahay. Ha, seediga mikrofoonka kaga horreeyay maadakin seedi waa beer ya. Ha, wuxuu yidhi aynu ducayna buu yidhi madaxweyne. Ha, xagga sariirta igu soo duceeyay buu mogtahay. Maxaa kaas horta beenta sheegay? Shiish wanaagu, shiish wanaaga iyo beentu waxbay isu yihiin, mogtahay. Qalan dee Batuun iyo shiish wanaaga, shiish wanaag yaa garanaya, kii hore garanaya shiish wanaag. Yes, shiish wanaag waxa weeye maalin baan dhawey raaco, markaas Hargeysa laba inamood yar baa istiliyo, markaas ku waryaahe ninka la nist, markaasuu yidhi midna waa ree Daami ila soco, midna waxa weeyaan ree halkan maxaa la yidhahdaa Maxamed Mooge. Markaasaan ku Allah ma shiish wanaag baa Hargeysa ku dhex boodaysa kii Maxamed ku kici mugta sheekan waa sheekey. Marka imika waxaan arkay shiish wanaag looga dhaaraya. Ha, cirraa soo bixi aan yaray baa dhacday bariiskii ay Taiwan bixisay weliba calankeedu bal may calanka un ka soo gooyaan jawaanada un ka bedelaan tamaba haysta lacag iyo jawaan siistaan waa su'aale isweydiiya fiican mogtay ee maba haystaan baa ka horeysa waxa jawaan siistaan iyo noocaasa. Inaadan waxaan ku sheegaya Shiinow, horta meeshan been baa lagu hayaa, kursigani been baa lagu fadhiyaa. Dee teeda kaleeto waxaan arkayay islaamo masaakiin oo shaqadii laga eriyey, taasina way jirto, waan arkayay. Marka inaadeer imika wax badan baa jira dhulkiis ayaa bariiskan oo Taiwan keentay inoo keenaya. Markaas la leeyahay ma Taiwan baanu u ducaynaa oo Ilaahu soo muslimi odhanaa mise yaa u ducaynaa? Yaanu u ducaynaa muslimiinay? Ma dooxjoog baanu u ducaynaa inaa garac ina fanaan dooxjoog baanu u ducaynaa mise waxaanu u ducaynaa Taiwan iyo Muuse Biixigii nooga soo qaaday? Ayaanu Ilaahu Muusena cimriga u dheeree, Ilaahu Taiwanna muslim ka soo dhig, yaanu u ducaynaa? Waaba su'aale. Marka waxa weeye meeshan adeer been baa dhar loo soo xidhay, la isu soo taagtaagay halkan. Cira waa beenaale, Ilaahay buu ka go'ay. Ilaahay eeg, Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, tuugga iyo saaniguba ummadayda waa ka mid, laakiin beenaaluhu ka mid maaha. Inaanu dooxjoog ummadda iyo Nebi Maxamed ka mid ahayn calayhi salaatu wasalaam, isagu maynoo cadeeyay mise Somaliland inoomuu cadeyn?
Ciraa soo diro jeebkiisa ka soo saaraye oo cira halkuu ka keenay? Iskamana fayde shiinihii u dawarsanayay iyo qatare halkuu ka keenay waa yihiin maba xume. Eega, waxaa su-aala ninkan sawkii shalay markuu ururka ahaa inagu lahaa halka doolar iyo 5,000 iyo dee shiina waad ku jirta dadkii wax u dirdiraye 5,000 iyo usoo dira xusbigu siduu dee bal u tamarsado. Markaasaynu maanta ka aqbalnaa raashin baan bixinaya, halkuu ka keenaya? Lacagtii uu Muuse ku wareejiyena waxaa la siiyey habarta afka weyn le, tan kale Jarmalka, maxayga Jarmalka qaylqaysa inta waxa kale isku aragtay inta tirs moodisee haa yaroo weyn camal adhaweyn, kuwaasaa lacagtii loo qaybiyo shopping. Miyaad aragtay iyagoo qaylinay? Miyaad u aragtay shoppingkii 20 sano raadinayeen baa la siiyey oo lacagtii uu ka tegay Muuse halkaasaa la mariyey ee dalka iyo dee lagu kambaaninayay qaalaha iyo wixii maad aragtay laisku dayay yaryareynay laisku dhoobdhoobiyay. Sacad Cali Shire uu qufulka 99 kaa saaray. Haa, weydinkii arkay halkay martay.
Iyo tan kale habeenada dadka lagu mashquuliyey ee buulkii waxan dee ku soo.
Odaygan Maya, waxaase dee wuxuu ahaa barnaamij reerka lagu kala dilayay. Anuu waan ka hadlay inaadeer barnaamij wuxuu ahaa Subeer Awal baa la yidhi halkay ka dhaqaaqi laayiin waa in la weeraraa reerka Jibril Abokor iyo reerkan Xuseen Abokor la isku gubaa.
Wayna ogeyn.
Waa kuwii maanta iscunay iscunay, wallaahi bilaahi kabaa iska reebay. Waan la yaabay, laakiin waan ka naxay inaadeer, waan ka yaqiiqsaday wax samaynayeen, wax ceeba ceeba. Waxana waxa ka dambeeya wan Xasan Yare moogtay, masiibadan oo dhan ba Xasan Yaraa ka dambeeya. Xasan Yare ale dhalinyarta iska jeediya. Ha, laakiin waxaan leenahay Xasanow, Xasan u duuba, Xasanow aan ku ogaada tahay, annagu kaa yeeli mayno waxan iyo wax lamida iyo wax ku saddexan toona kaa yeeli mayno, waayo anagoona soo jeedna maskaxdeeda lama seexin karo. Dooxjoogow naga xisho, waar dooxjoogow, waar ina majeerteenow, inaade naga xisho, naga xisho majeerteenow. Annaga majeerteenka iyo waxaa la dhahaa beentu waxay ku wada nool yihiin baa dumarku waxaa la dhahaa markay uurka leeyihiin bahal madheer la dhahaa baa ilmaha korisa, placenta la dhahaa, waxaa la dhahaa taasaa ilmaha korisa. Markaa majeerteenku halkaasay beentu kaga soo bilaabantaa, quudkaasaa soo beena bahasha madheerta la yidhaha quudka ay bixiso ayaa beenta loogu daraa baa la dhahaa in yar irbadu shaydaanku ugu tagayo beenta caloosha hoodood bay kala soo dhacaan, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay dooxjoogow naga xisho, please naga xisho dooxjoogow. Bariiskan Taiwan baa na siisay, halkaad adigu nagu siisay Taiwan ayaa na siisay. Kuwan TikToka joogay magaca Subeer Awal iyaguna waxaan idin leeyahay xishooda, xishooda. Hadda wax kala odhan maaye, bahashu meelay ku baxayso iyo dadkeena baahan aynu dana ugu qabanno. Aniga walaybaan ubax layga cunayn midaan ahay, anigana ha idirna, ana idinma diro, aynu ku kala ceeb laano. Laakiin meel lacagtaasi meel ay u baahan tahay oo waxaa jirta dadkeena maanta adduunyadu adduunka oo dhan Maraykan baa dadka qaar loo qadhaama waxba haysan, meel dadkeennu ay maad aragtay uga baahi badan tahay ayaynu ilmaadeerayaal waad muujiseen cududiinii, laakiin ilmaadeerayaal taasoo kale ha celininay. Bal shilinkaad haysaan urur samaysta oo halkii dhakhtar iyo aynu dhisano, aynu baynu dhisano dhulkeenii al awaliya, dhulkeenii aan dhisano. Inama TikToka joogay isjiijiidanayana ina kasto inaad shaqo tag, waa ceeb inaad libaax yar isku caydaan. Ilmaadeerayaal shaqo taga. Anoo bara waxaan aaminsanahay xoogayga waxaa ku jira inuu macaan yahay. Ilmaadeerayaal shaqo taga, waa ceeb. $20na shaqayso. Dadkan Maraykanka joogaa eed arkaysiin saacadaha waxay shaqeeyaan $15, $18, waxaa la shaqeeyaa 20, 25, meelaha qaar baa $30 la shaqeeya. Dadka de iyagu dee tacliinta leh ee heerka sare ama dadkan dee wada khatarta iskaga indhigiya xabadda libaaxay 3 saacadood ayaan dirayaa. Wax yar baa lagu shaqaystaa.
Adaa ku haysta heer baaware afkaaga diqsan ku noqday caana lagu qabay waa ka tima cadalaha macaluul wax kaagama taraan maal lagu guray midigtaada waxay xoogsataa maydho gaajada magaalada hashaadaa ka roon maydhanaan kale inta qabada ma dhigta ilaa aad shaqaysato diido macaluul wax kaagama taraan.
Shaqaa sharaf leh.
Haa, shaqa sharaf leh.
Hablaha giftarada waxaan leeyahay ilmaa daree libaaxyada diraysaan inamadiina isku dirayaan, ninba waxba ha u dirina. Oo inagu dumar baynu nahay, hooyada baahan baynu wax siinaynaa, inagu taasaynu telefoonkeeda ogaanaynaa. Hooyadeena inoo baahan iyo suuqyadeena inoo baahan ayaynu dhisanaynaa. Ilma adeerayaal, waxaan leeyahay sharabadada kor inoogu qaadqaada, waa inaynu dadaal ha budegan down.
Inagaba dhiga hubkan aynu sidanee giftiga iyo Daahir Cali Sooyo inantooda ku iibinaya gifti ha ku dayanina, please. Dhaqankan maynaan lahayn inaga. Dhaqankeenu wuxuu ahaa dhul la dhiso, dhakhaatiir la keensado, horumar la gaaro, keena baahano ceebtiisa la asturo. Intaas waa dhaqankeenu. Ha keenina sidii reer TikTok doorsanayay. No, maaha dhaqankeenii, aan ka xishoonno. Intaa waxaan ku canaananayaa inamadeedii maanta isku jiijiidanayay waxaasoo kale. Waar Subeer Awal wax ka yar oo laydinka maqli karaa ma jiro. Walaaltinimada qofna qof waxa ma siiyo, laakiin walaaltinimada iyo isku duubnida dad badan baa inagaga joogsanaya. Yaynaan noqonin midba meel ku cunay, aynu noqono dad isku duuban oo laga baqo. Waad arkaysaan cumaamadiiba inaga gubato xumaatay. Odagaa xunee afka waalanee riwaayada u eegee butidaad mudee afka qallooca waa ka halkaa ina dhigay, wuu ina ceebeeyey raggeeniyo inayo raalli ayuu faraxsan yahay. Waxa weeye dhulkeeniyo buubayo hooyadii xabad la dhacayo ayuu faraxsan yahay inuu maalin qura ka hadlayn. Tolkayow, wax dhalinyartu reerku wuxuu ba'aa maalinta dhalinyartiisu ay kala biiqbiiqdo. Wallahi Subeer Awal waxa loo yaabaa markay dhalinyartu kala tagto, wallahi waa laydin yaabaa. Ogaada, qof idin naxayaana ma jirto. In kastaaba halkuu idinku soo gaadho deedka idinkagala.